Saalax haddii loo geyn lahaa oon saaka u geeyo sac oon dhaho sacaan ii xukun, faraskeygaa dhalay, waa ii xukuma oo wallaahi ah. Markaa saas leeyahay maaha inaa xadgudbaya maaha ee bini aadamka Ilaahay IQ wuxuu kala siiyaa, IQ waxa waye fahamka iyo garashada, wuxuu kala siiyaa darajooyin uu kala siiyaa. Waana wax caadi, Cabdiqaadir, adiga hadda baari karto oo cilmi baaris ku samayn karto. Saalax marka wuxuu isku tilmaamaa Saalax Dhiblaawa la yidhahdaa, Saalax Dheere, raggii hore itixaadka ah, ka soo shaqeeyey telefishinka Jaziira markii uu Fahad Yaasiin joogay. Waxaa meesha markaan soo galay oon rabaa asnayaasha inaan ka sheego nin la yidhahdo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, qabiil ahaan Mursado ah, isku jifo ay yihiin ninka maxkamadda sare hadda aan kaaga sheekeynay ee mukulaal madowga maxkamadda sare ka ah, Saalax Dhiblaawe, Saalax Dheere, oo isaguna maadaama uu u arkay arrintan arrin quseynaysa cadaaladda, xabsiga dhexe iyo asluubtiina ay sharciga caddeeyeen, nimankii maxkamaddana fadeexadooda ay soo baxday, si uu u damiyo aniga inuu dulmiyo go'aan ku qaatay. Xaggee laga arkay oo xaggee ka dhacday adduunyada xeer ilaalin waddan la leeyahay waa dimuqraadi oo noocaas meesha usoo istaagaysa? In aniga la dacweeye kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay in qof noocaas ah oo waddankan u yahay xeer ilaalin. Toddobaadkii hore Al-Shabaab ayaa fariin soo saaray. Waxay leeyihiin waxay u hanjabayeen ururada warbaahinta. Waxay soo qaateen laba urur, SJS iyo NUSOJ ay soo qaateen. Ilaahan kugu dhaariye walaalow, saxaafadda Soomaaliya ma SJS iyo NUSOJ keliya? Hadda waxay maraya dil. Caawa waxay taagan tahay in la yiraahdo waa lagu dilayaa. Anuu cadaalad waayey oo dalka gudihiisa cadaalad ku waayey, qabiil la ii dulmiyey, qabiil ahaan shaqadeyda iyo mihnadeydii la igu dulmiyey, ayaa haddana waxay mare waa lagu dilayaa oo haddii annaga waxaan kaa tari weyno waxaan ku isticmaalaynaa kooxda Shabaab. Halkaas hadday taaganta.
Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga warbiyo.
Dacwad dheeraa soo martay oo marar qaarkood xataa TV-da live laga dhigayay oo dad badan ay joogeen oo si toosa loo daawanayay, maalmo badan socotay, haba la iska daba wareegay. Inta kiiskaagu socday ama dacwadaas dheereed ee socotay ee lagugu qaaday, see u aragtaa?
Midna waa processka, macnaha xaaladda la maray, midna waa maxkamadda iyo wixii ka dhacay iyo dadkii joogay, midna waa nimankii eed soo jeedinaya xeeraalinta. Inay saas u kala qaado ayaan rabaa. Maxkamaddu waxay ahayd maxkamad uu joogo uu garsoore ka yahay, guddoomiye ka yahay nin aqoontiisa liidato, cuqdad qabiil hayso, heerka IQ-ga ama heerka garashada ee caqliga ee loogu talagalay qof garsoorana aan gaarsiisnayn. Markaas afaraadna aan madax bannaanayn, shaqadiisa oo madax bannaanayn. Intaas hadda aan kuu sheega isagoo ah, haddana shaqadiisa aan u madax bannaanayn. Aan ku soo laabtay, aan aqoon lahayn waxaan ka wadaa dadka yaqaana waa yaqaan, aniga ma dulminayo. Saalax Cali Maxamed ayaa la yidhahdaa, Saalax Dabaano ku magac dheer. Background sharci iyo aqoon sharci inta dad yaqaan ee taariikhdiisa taqaan ee aan waraystay ee aan la kulmay, hal qof oo sheega soo waay. Marka laga reebo in jaamacad ka mid a kuwa Muqdisho ku yaala uu ka helay, ka iibsaday, aan dhaho weliba jaamac warqad diblooma ah oo 12 bilood ah uu ka iibsaday. Marka laga reebo, kuma been abuuranayo. Hadduu hayo ha soo bandhigo, banaanka ha keeno, Soomaalida ha tuso, dad kalena ha tuso. Way jirtaa inuu mar Suudaan tegey, daraasadii ku adkaatay, laakiin daraasadu waxay ahayd waxa la yidhaahdo taariikh ama literature, sharci shaqo kuma lahayn. 3 milyan iyo jajab oo Xamar ku nool siduu cadaalad ugu samayn karaa qof aan background sharci lahayn? Arrinta labaad, kiis noocaan oo kale markii la galayo, garsoore galayo, ilaa saddex garsoore u baahanta wadatashi ka sameeya. Mawaadiicda laga hadlayo tiraday ka badnaayeen, teknolojiyada laga hadlayo, social media laga hadlayo, shuruuc iyo qawaaniina laga hadlayo, curfi iyo muxuu dhaqanka qabaa laga hadlayo. Waxaa loo baahnaa saddex garsoore ugu yaraan inuu helo oo meesha fadhiya. Keligiisaa isku koobay.
Faylkii iyo dacwaddina keligiisaa qaatay, sida ay noo sheegeen dadka maxkamadda ka shaqeeya. Xitaa maxkamaddu ma yaalin dukumentiga gurigii ula hoyan jiray, sababtoo arrimahan oo dhan waxay ahayd arrimo uu dad kale kala dhiilgaraynaya oo marna wax ku soo diraayeen, marna wax ka jiraayeen. Waa qodob. Arrinta aqoontaan ku jiraa weli. Arrimaha laga hadlaya waxaa ku jiray warbaahin taani aan ka shaqeeya, ku dhex jiro oon dhex taaganaha. Waa nin geeley ah loogama sheekeeyey sida xoolaha loo liso. Maxkamad anaa dhex taagnaa, waxaan ka shaqeynaya media. Waa wuxuu fahmi waayey garsoorahan Saalax la yidhaahdo messaging applications, applicationada la isku fariimaha la isugu diro sida WhatsApp, Telegram, iyo wuxuu kala saari waayey social media platforms sida Facebook, YouTube. Facebooka qaybtiisa fariimaha la isugu diro waxaa la dhahaa Facebook Messenger aa la dhahaa. Waa ka duwantahay Facebooka weyn, waa ka duwantay. Maxaa loogu talagalay? In lagu wada hadlo, la isku waco ama qoraal la isugu diro. Sidaasoo kale ayuu WhatsAppkan la mid yahay, la mid yahay Telegramka la mid yahay. Saalax wuxuu u haystaa Telegramka in sida YouTube-ka laga soo hadlo, warar iyo barnaamijya laga soo daayo. Ninka intaa fahmi waayey maxay ahayd? Muxuu u baahnaa? Wuxuu u baahnaa daraaso ka duwan waxaan, cilmi baaris, baxthi ama research ayuu u baahnaa. Ma soo samaynin. Hadduu asaga sameeyin, waxay ahayd inay maxkamaddu yeelato guddi ama dad baxthi u sameeya mawaadiicdan oo intay soo research gareeyaan ka madax bannaan u keeno oo dhaho waxaa la isku haya waxaan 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 waay. Waxaa laga soo dhaadhiciyey oo loo sheegay Telegrama la isticmaalaa, waxaa lagu faafiyaa, see loogu faafiyaa, ay suu u shaqeeya, ay waxaa laga yaabaa xataa inuusan isticmaalin. Waa tan xagga social media. Marka laga hadlaya warbaahinta, xeerka saxaafadda ayuu uu ka hadlaya, uu soo qaqaadinaya. Fahamna uma haysto. Wuxuu u haystaa oo u malayaa in saxaafadan dhan ay hoos tagto wasaaradda warfaafinta. Waa nin halkaas aqoontiisa taaganta. Wuxuu kala garan waayey saxaafad madax bannaan oo dowladda ka tirsanayn oo aan hoos tegin oo gooni ah oo saxaafad dowladda baarta oo la xisaabtanta inay jirto wuu garan waaye. Wuxuu mooday warbaahinta jirto o dhan inay tahay Raadiyo Muqdisho iyo SNTV oo baraha propagandada iyaga ay ku faafiyaan bes inay tahay oo kale, ama tan Shabaab oo kasoo horjeedo oo iyagan barbaganda kale soo faafisa. Labadaas dhinac bes uu haystaa. Wuxuu garan waayey in ururada warbaahinta iyo wariyaasha iyo diiwaangelintooda aysan wasaaradda warfaafintu lahayn. Ee ururada warbaahinta iyo wariyaashu ay yihiin ururo dhisan, warbaahintuna ay xubno ka noqoto, wariyaashuna xubno ka noqdaan. Adduunyada dhanaana ay ka tahay curfi. Curfi waxaa la dhahaa waxyaabaha jiro oo dhaqanka ay taagan adduunka o dhan uu isticmaalo waay. Meel ay wariye madax bannaan wasaaradda warfaafinta hoos tago ma jirto. Marka aan usoo gudbo xagga caqliga, waa ninka yidhi Toortoorow shir jiraad maku qaban kartaa, asagoo og, asagoo garsoore ah inuu suuqa xoolaha tegi karin, asagoo garsoore ah inuu Ex Control Balca tegi karin, asagoo garsoore inuu Afgooye tegi karin, asagoo og magaaladan dadka lagu dilay oo wariyaal ah intay la egyiin tiro. Dabcan dhaga waa qabay, waa maqlay. Waa ninka maxkamaddii u baajiyey 26-kii January arrin amni darteed. Waa la socotaa maxkamaddu baaqatay. IQ-giisu yahay marka qofkaas caqliyan, caqligiisu caqli garsoore uu wax ku jaaj gareeyo ma gaarsiisan yahay? Markaa saas leeyahay maaha inaa xadgudbaya maaha. Ee bini aadamka Ilaahay IQ-gu wuxuu kala siiyaa, IQ waxa waye fahamka iyo garashada, wuxuu kala siiyaa darajooyin uu kala siiyaa. Waana wax caadi, Cabdiqaadir, adiga hadda baari karto oo cilmi baaris ku samayn karto. Qofka garsooraha IQ saraa laga rabaa uu markii wax ku kala saari karo, fahmi karo arrinta. Ninka loo keenay laba nin oo isqabsatay, midna uu yidhi faraska waxaa dhalay saceyga, garsoorihii uu yidhi dood ka keeni waaye, kii saddexaad loo geeyay dood ka keeni waaye, kii afraad uu dood ka keenay oo yidhi siduu ku dhalay faraska sacaaga, siduu ku dhalay? Tii oo kale waa Saalax. Haddii loo geyn lahaa oon saaka u geeyo sac oon dhaho sacan ii xukun, faraskeygaa dhalay, waa ii xukuma oo wallaahi ah. Heerka IQ-giisu uu maraya noocaas waay.
Wuxuu ahaa taa IQ waa kasoo gudbay. Qodobka ku xiga, nin cuqdadaysanoo ahaa, cuqdad qabiil qaba. Waxaan kuu sheegaya 16-kii January, maalin kadib maxkamaddii labaad, afartii aan tagnay, haddana waxaan ku laabanay 15-kii. Mar kastaba isbuuc ama 2 isbuuc oo dib noo dhigay si uu dad ula soo tashado oo ugu tagtago. 15-kii maxkamadaan lahayn, maxkamaddii labaad maalintii ay dhacday, maalintii ku xigtay oo aan jeclahay inay tahay Isniin, 15-ka January, 16-ka January, kulan uu qabtay. Kulanku uu qabtay wuxuu asaga qabsaday, qarash gareeyey, laakiin wuxuu yidhi dadka waxaa dhahdaan ha laysoo dhaweeye, waxaa lasoo dhaweynaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Taariikhdana dhinacaas dib aan ugu soo laaban doonaa. Waa markii ugu horreysay oo garsoore maxkamad oo intuu xaflad dhigto, boor dhigsado, uu yidhaahdo ha laysoo dhaweeye. Kulankaas markuu ka qayb gal uu dhahay ee uu soo gabagaboobay, dadkii ula hadlay qaarkood wuxuu isticmaalay erey aan aad iyo aad ula yaabay. Waa tan igu baraarujisay arrinta hadda aan kuu sheegay. Wuxuu ka dacwoonayay qaar ka mid a warbaahinta. Wuxuu yidhi warbaahinta qaybteed anay i dulminayaan. Asagaa dhahay Saalax waxay la safan yihiin. Saalax, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa wuxuu leeyahay waxay la safan yihiin Cabdalla Muumin oo gaal jecel ah.
Xafladda ku sheegay
Dadka xafladda ka qayb gala qaar ka mid u sheegay.
Waa garta.
Ninka odaga ah cadaalad say uga heli karaa? Ninka saas dhahay adi cadaalad ma keliid. Dadka og waa og yihiin, waa u sheegay. Qof kastoo aan i yaqaano oo aan arkayna waa u sheegay, cadaalad kama sugaayo Saalax hadalkaas dartiis. Aan ku dhamayo, ma madax bannaanayn. Waa aniga kuu sheegay 17-kii Disembar Saalax iyo ninka cusub ee maxkamadda racfaanka kulan ayay la qaateen nimankaan is haysano oo Cadaala iyo Bukhaari ugu horeeyaan. Waxaa arrintana saameyn weyn ku lahaa oo aan rabaa inaan asna meeshan ka sheego nin la yidhahda Saalax Dhiblaawo oo Saalax Dheere loo yaqaano, maxkamadda sare u jooga. Wuxuu ay dadku u yaqaanaan, asagana uu u sheegaa inuu yahay mukulaal madowga maxkamadda sare. Mukulaal madow waa erey la isticmaali jiray sanadihii 90-aadkii. Dadka Muqdisho jooga waa yaqaanaan xilliga ay jirtay mooryaanta qabaa'ilka USC da. Guryahay dhici jireen, gawaariday dhici jireen, dumarkana waa xoogi jireen. Dadka aan hubka haysan, gaar ahaan reer Banaadiriga Muqdisho deganaa, ayaa waxaa u yimid dad dhahaya waa idin ilaalinayna oo qoryo wato. Albaabka gurigay fariisan jireen, gurigaasi waardiye ka ahaan jireen. Bilihii hore waxay soo qaadi jireen lacagta xawaaladda oo reerka loo soo diro, biilka ah, waxaasay soo qaadi jireen. Markii dambe reerka qayb ka mid ah gabdhihii xoog ku guursadeen. Soomaalida reer Xamarka waxay u bixiyeen magaca mukulaal madow. Waxaa jirta qormo cilmi baariseed ah anigu qoray sanadkii 2017 oo qoran oo la heli karo oo ciday rabta ay soo raadi karto ayaa jirta. Ereygaas mukulaal madowga marka ayaa meeshaan rabaa inaan hadda keeno. Fasilkaas yarkana waan ku dhex daray. Saalax marka wuxuu isku tilmaamaa Saalax Dhiblaawa la yidhahdaa, Saalax Dheere, raggii hore itixaadka ah, ka soo shaqeeyey telefishinka Jaziira markii uu Fahad Yaasiin joogay, alitixaadkii hore ahaa. Kadibna maleeshiyaadka Xamar adiga xaaladihii kala duwanaa ku shaqaystay. Maxkamadda sare marka wuxuu isugu yaqaan inuu yahay mukulaal madow. Marka wuxuu aaminsan yahay labadaa nin oo meesha la keenay, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, inuu asagu keenay oo asaga uu howlgeliyo oo asaga ay wuxuu dhaha ku shaqaynayaan. Ninkana marka saameyn ku lahaa Saalaxan. Saalaxan waa ninka ka dhaadhiciyey in maxkamad dacwadda lagu daro qodobka xeerka isgaarsiinta oo hore ugu jirin. Fiiri dhammaan dukumiintiyada aan halkan kugu tusayo, hal meel oo xeer isgaarsiin lagu sheegayo ma jirto. Laakiin dacwadda markay furantay January 4-teedii, January 4, 2023, waxaa lagu soo daray qodob la dhahay qodobka xeerka isgaarsiinta. Walow aan caddeeyey oo qareenadan ay caddeeyeen, aniguna weli aan sheegayo inaan anigu shirkad isgaarsiina lahayn, adeeg bixiyana ahayn, waxaa la dhaho service provider aanan ahayn. Way fahamtay sooma? Ninka ugu soo darayay Saalax ah qodobkan dambe oo la isticmaalay 505 oo ay yidhaahdeen 2 bilood oo xukun ahna, ninka keenay usoo dhiibo meesha kusoo dara Saalaxaas waaye. Marka Saalax ereyga mukulaal madow maxaa u keenay?
Maxkamadda sare waxaa u badan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo badanaa dadka jooga. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa taqaan, Baashaa la yihahdaa, waa nin reer waqooyi ah, Somaliland ka soo jeeda. Badanaa garsoorayaasha meesha ka shaqeeya waa niman reer waqooyi ah. Saalax Dhiblaawe reer ahaan waa Murursade. Nimankii reer waqooyiga maxkamadda sare jooga dhan wuxuu ku yidhi: "Anaa mukulaal madow idinka ah, haddaa amarkayga diidaan Xamar ma joogaysiin, ma ku noolanaysiin." Iyagoo muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo wadanka inay ku noolaadaan, ka shaqeeyaan oo garsoor ka shaqeeyaan ama meel kale ka shaqeeyaan xaq u leh ayuu saas ku leeyahay uu ku yidhi. Ninkan waa marka ninka saameynta leh. Wuxuu marka muxuu u sameynaa marka waxaa o dhan muxuu u sameynaa? Aniga arrinteyda iyo danta uu kaleeyahay maxay tahay? Wuxuu raadinayaa maxkamadda sare in guddoomiye ku-xigeen loogu magacaabo. Dowladdii hore Farmaajo raadinaya, waa u suurageli weysay. Tanna hadda wuu raadinayaa si marka uu arko, loogu arko madaxtooyada iyo ay ugu arkaan nin dhaqdhaqaaq leh oo shaqeynaya oo wax dowladda maarata u hiilinaya. Waa inuu marka waxaan u sameeyaa si uu helo booska guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Arrintaas waa taas. Su-aashaada marka maxkamadda aan ku dhex jirnaa weli oo dhowr qayb kugu kala qaaday. Ma madax banaaneyn markaan ku leeyahay, taasaa tusaale ka mid ah. Tusaalaha kale waxaa ah in mar kasta oo Cabdulqaadir aan dhegeysi galno 2 week dib loo dhigayo. 4ta January aa dhegeysanay, aa la dhegeystay. Dacwaddan malaayiin doolar kuma saabsana, 1000 qof oo dhimatayna kuma saabsana. 4ta January markii la galay way ku filneed in go'aan lagu gaaro. Waxaa dib loogu dhigay ilaa iyo 15-ka. 15-ka markaa nimid waxaa dib loogu dhigay 19-ka. 19-ka markii la dhegeystay waxaa dib loogu dhigay February. February waxaa dib loogu dhigay ilaa iyo February 13-keedi. Meeshaasna waxaa ku jirtay arrintii haddaay qaybta hore barnaamijkan aan ku sheegay oo ahayd in dacwadda inta la jiido 6 bilood, muddo sanad ah la gaarsiiyo, si aan aniga u daalo, qareenada u daalaan, dadka dhan u daalaan, dadku u wareeraan meesha waxaan u socdaan. Laakiin Ilaahay ma dhihino, maalinba maalinta ka dambeysa fashilkooda soo kormaraya. Dhinacaas ma ka madax banaaneyn, ma madax banaaneyn oo nin go'aan asaga uu leeyahay qaadan kara oo igu xukumi kara ma ahayn. Ee nin wuxuu ahaa maanta wixii la sheego dib ula noqonayo, dad kula noqonayo oo la dhahayo saanaan sheegay, maxaan dhahaa? Waxaa la leeyahay inta ka bedel, inta ku dar. Waa ninkii TV-ga intuu meesha keenay lagu canaantay ee maalintii u dambeysay lagu yiri: "Cabdalla Muumin, u diid hadalka." Dacwad kasta marka la qaadayo, qofka mar intaanan dacwadda la gabagabayn waxaa la weydiiyaa: "Maxaa maxkamadda weydiisanaysaa?" La weydiiyaa. Waa taqaan maxkamad, ama waa daawatay ama waa tagtay. Maxkamadda 13-ka February la ima weydiin "Maxaa maxkamadda weydiisanaysaa?" La ima weydiin. Intay ku dhacday? Waa qodob sharci ah, qof kastaa la weydiiyaa: "Ani maxaa la igugu diid?"
Waaya, waa ku dheeraanay arrimahan. Marka bal aragtidaada iyo dacwada siday u dhacday.
Aragtida iyo dacwada siday u dhacdaan kusii socdo. Xeer ilaalinta saan kuu sheegay, intay ii timid oo i wareysteen waxba igama qorin. See igu eedeynayeen? Maba i wareysanine, eedeynta ii soo jeedinayan maxay tahay? Sida xeerka ciqaabtuu sheegayo, waxay ahayd inay ii yimaadaan, wax i weydiiyaan oo ila kulmaan. Ma dhicin. Baare booliis oo ii yimid oo wax iga qoray oo aniga iga sixidana ma jiro. Maxkamaddana markhaatiya ka tahay, dadka dhanna way daawanayeen. Qof baare ah oo maxkamadda lasoo hor istaajiyey ama markhaati oo maxkamadda lasoo istaajiyey ma jirto. Bal waxaa codsannay annaga 19-kii January u yeeris dadka in maxkamadda looga yeero. Dadka loo yeeray: Abshir Axmed Maxamed, Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada. Labo, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo ninka dacwadda bilaabay ah. Saddex, Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, maadaama uu warqad soo qoray oo u soo qoray xeeraalinta uu leeyahay ururka SJS ma diiwaan gashin. Afar, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, agaasimaha Raadiyo Muqdisho, ahna sarkaal ka tirsan taliska nabad sugidda. Shan, Xamdi Xasan, madaxa NISA ee garoonka Aadan Cadde. Lix, Cabdifataax Bashiir, taliyaha saldhigga booliis garoonka Aadan Cadde oo ninka lacagta iga xaday ah, teleefoonadan iga qaatay. Toddoba, Mahad Carab Dhiblaawe, madaxa terminaalada garoonka Aadan Cadde. Saddexda qof ee ii timid ka mid ahaa. Sideed, Cabdiqaadir Maxamed Cadde, agaasimaha xiriirka warbaahinta gaarka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ah ninkii markaa airboortka joogay 10-ka, 11-ka Oktoobar isoo wacay.
Maxkamaddaan weydiisanay dadkaas in loo yeero, looma yeerin. Markhaatiyaalay noqon lahaayeen, dacwadday qayb ka ahaayeen, inay soo fariistaan ahayd yimaadaa ugu yaraan dhinaca xeeraalinta.
Dalabkiina maxkamadda maxay dhahdan?
Ma qaadan. Hadda waaba kuu sheegay, waa arrimaha hadda aan kuu sheegayo. Ninku ma madax maxkamadda fadhiya, nin meesha lasoo fariisiistay waayo oo intuu wax nood qoro dad u geeya, noodkaas wixii loo soo sheegay la soo noqda, haddana wax kale ku dara, haddana la noqda. Ninka intaasuu ahaa. Waaba aniga kuu sheegayba, intii qodobo hadda kuu soo sheegay ayuu ku sifoobaan ku dhahay. Waxaa intaas dheer, xeeraalintu maalintii 13-kii Oktoobar ee aan koow tegey waa iyadii dhahday Yaxye arrintan ma ogeyn. Yaxye ayaa igu yiri arrintan ma ogeyn. Waxaa joogay madax baarista CID Cabdifataax, qareenadii ay joogeen, dad miidiya ka socdaa joogeen. Waxay dhaheen ma ogeyn. Dacwadda marka see ku heleen xeeraalintu si ay dembi u soo oogto oo dacwad qof ugu oogto, soo inay report hesho ma aha? Soo in ama booliiska ama wasaaradda warfaafinta ama cid kale ama jiha kale oo dowladda ka tirsan ay soo wargeliso ma? Yaa usoo dacwooday iyaga? Lama sheegin. Markii aan niri wasaaradda warfaafinta hala keenana, maxkamadda waxay tiri maya, sababtoo ah wasaaradda warfaafinta iyo waxaan waa kiiska siyaasad waaye, dadka qaybta ka ah waa ninka maxkamaddana wuu ku fashilmaya hadduu meesha keeno. Muxuu ku khasbanaaday inuu uusan u yeerin oo uusan keenin? Marka markhaati ma jiro, baaro ma jiro, ninka xeeraalinta caddeyn ma haysto, hadaluu meesha la taaganya oo keliya. Hadalladiisii waxyaabaha tirada badnaa ku jiray oo cantarabaqashka ahaa dadkoo dhan waa daawa, dib ugu noqon maayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah lacagta xaggee ka keentaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah anigu inaan Soomaali, wuxuu yidhi hadduuba muwaadin yahay Soomaali, inaan Soomaali ahay in kale. Waxyaabaha kaloo keenay waxaa ka mid ah saxafi inaan ahay inaan ahayn. Ururka saxafiyiinta aan xogeyaha ka ahay SJS inuu diiwaan gashay sharciyan iyo inuusan diiwaan gashanayn. Su-aasha marka meesha taalla waxay tahay, dadka Soomaaliyeedna ee filaya si fiican u fahansan yihiin, dacwaddu maxay ku saabsaneed? Ma inaan saxafi ahay mise inaan Soomaali ahay in kale? Miyaa lagu soo dacweeyey horta? Mise waxaa lagu soo dacweeyey shir jaraa'id ayadoo Cabdalla iyo ururadii warbaahinta ay qabteen? Shirkaas jaraa'id ayaa lagu haystaa. Saas sooma ahayn dacwadda? Haa, saasay dabcan ahayd. Maxaa keenay lacagta? Xaguu ka keenaa? Maxaa keenay Soomaali inuu yahay inuusan ahayn? Maxaa eedda ku soo daray saxafiina ah inaan ahayn? Ururka SJS inuu diiwaan gashay inaysan diiwaan gashnayn? Warqad nootaayo inay jirto inaysan jirin? Maalintii u dambeysana wuxuu keenay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda amniga ma laga diiwaan geliyey ayuu keenay. Xaggee laga arkay oo xaggee ka dhacday adduunyada xeer ilaalin waddan la leeyahay waa dimuqraadi oo noocaas meesha usoo istaagaysa? In aniga la dacweeye kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay in qof noocaas ah oo waddankan u yahay xeer ilaalin. Haddii aad fiiriso warqadaha ay soo qoreen oo xeeraalinta ay soo qoreen iyo ereyada ku qoran, haddaad fiiriso, ilmahayga dhigta kalaaska toddobaad ama sideedaad xataa saas wax uma qoro. Nooca af Soomaali, higaadda, senteniska sida loo dhisaayo iyo sida ay tahay in wax loo caddeeyo, loo kala bayaamiyo, loo kala saaro, xataa ilmaha toddobaadka sideedaadka dhigta aniga aan dhalay saas wax uma qoraan. Way fiicnaan lahayd in tababar inta la siiyo wax la baro, marka ugu yar qoraalada siday u dhigaan la baro. Waxay soo saareen war saxaafadeed ay leeyihiin, waxaan uga hadlaynaa Cabdalle iyo kiiska, ay leeyihiin waxaa u dhiman bil iyo wax maarataye intaas ayaa u dhiman. Xeer ilaalin, xafiis xeer ilaalin goormuu noqday ciidanka asluubta oo wax tiriya oo wax xisaaba? Goormuu noqday? Shaqadaas saas ciidanka asluubta ma lahayn. Goormaan shaqadaas lahaadeen? Waxaan kaloo arkayay midka garsooraha oo maxkamadda gobolka Banaadir Saalax oo baxay oo TV-ga SNTV fariistay oo leh waxaan ka hadlaa kiis. Garsoore maxkamadeed kiis uu asaga ku jiro go'aan ka gaaray inuu miidiya inta fariista ka hadlo, xagee sharciga kaga taalaa? Yaa ii sheegi kara caawa?
Sharciga intay kaga taallaa? Yaa ii sheegi kara oo ii fasiri kara? Wixii meesha ka dhacay Soomaali waa daawatay, aniguna goobjoogaan u ahaa. Cida hadda u fasiraya ugu celinaya ma jirto, laakiin waxyaabaha qayb oon ka soo qaadanaya ayaa kuwan hadda aan kuu sheegaya ka mid ah, sida xeeraalinta u bahdilnayd, waxyaabaha raqiiska ah ee micno darrada ah meesha yaallay, sida guddoomiyaha maxkamadda uu u rafaadsanaa caqliyan, aqoon ahaan iyo siduu dhinac u ahaa biased ku ahaa.
Waayahay, dhowr mar waxaa kusoo celcelisay in kiiskaaga dadka ugu weyn oo lugta lahaa ay kamid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda markaas warfaafinta Alcadaala. Ma jirtaa in wada shaqeynta ka dhexeysay wasiir Alcadaala oo aada urur wada laxeedeen, khilaaf dhaqaalana oo mar idin dhex maray?
Waa mahadsan tahay. 2018-dii waxaan la shaqeynayay BBC da qeybta la yidhaha World Serviceka, barnaamijyo documentary ah ayaa ka sameyn jirnay dalka. Tiimka ila shaqeynaya ajnabi ay ahaayeen, cadaana badana waan kasoo hormari jiray si aan preparationka u sameeyo. Waagii hore AMISOM ayaa lagu soo degi jiray oo siin jirtay wariyaasha protection, laakiin waayadan dambe waxaa lagu degaa hoteelo iyo ilaalo maaragtay private la qaataa. Wasaaradda warfaafinta waxaa laga qaataa fasaxa ama ogolaashaha, laakiin waxay hoosgeliyeen lacag qofkii ay leeyihiin $200. Markii ugu horreysa arrintaas ayaan isku qabanay. Sharciga meela uga taalla ma leh, wasaaradda maaliyadda ma oga, ma qaadato. Qof kasta oo saxafi oo lagu sheego ajnabi oo waddanka yimaado, $200 lacagah ayay kusoo rogaan. Waxaan ku hayaa cadeymaha fasaxi ee warqaddii ayna siiyeen. Warqaddan waxaan ka soo qaaday 16-kii bishii May 2018. Qofka ku saxiixan waad aragtaa.
Wasaaradda warfaafinta miya?
Wasaaradda warfaafinta waay. Waxaa ku saxiixan agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta dhaqanka. Xitaa markaa agaasimaha wuxuu ahaa kusime, laakiin agaasimuhu sheeganaya guud waxaa magaciisa la Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh ah u qor Alcadaala. Waa 2018 bishii May, sanadkii toban bishii May 16-keedii waa. Warqadan ay waxay ku qaataan qof kasta $200. Dood ayaan ka keenay, sababtoo ah waxay leeyihiin ujeedda ogolaasho fiisa dalku gal. Fiisaha waa $60, immigrationka qaata. Qofka markuu soo doogo ayuu airportka ku bixiyaa $60, rasiiday leedahay, immigrationka qaata. $200 oo meeshaan lagu qaadaya wasaaradda warfaafinta intay u socotaa? Dood ayaan ka keenay, arrintaa isku qabanay. Arrinta kale isku qabanay waxay tahay June 2018 waxaa jira barnaamij la yidhaha Cafis oo niman dhalinyaro ah ay marka hore sameeyeen, asagan uu qayb ka ahaa. Wayna iila yimaadeen, waxay ii soo jeediyeen inaan qaybta qoraalada wax iska caawiyo, qaybna ka ahaa ka noqdo. Waxaan u sheegay inaan wixii shaqo ah aan lacag uga qaadanayo, laakiin aanan ka rabin ka mid noqosho iyo aanan ka rabin la shaqayn, laakiin haddii aan ay u baahdaan service, servicekan siinaya, lacagaan uga bedelinaya. Waxaa ka mid ah asaga iyo nin la yihahdo Weli Xaashi oo reer Finland ah. Marka June 2018 28-keedii oy u bixiyeen maalinta cafiska. Arrimaha aan kuu sheegayo mid kasta dib aa u baari kartaa, social media kasoo hadlaysa, kasoo helaysaa. June 28-keedii 2018 waxaa la qabtay barnaamij cafis oo ka dhacay Beerta Nabadda. Barnaamijkaas markii uu dhammaaday waxaan u sameeyey report ayaan u qoray ay u baahnaayeen si ay ugu diraan dadka iga taageera. Reportka markaan u qoray, lacaga yaroo ka yimid ayay qayb qaybsadeen. Aniga markaa iyo nin yidhaahdo Arizona waxaa naga soo gaartay lacag $300. $300 aan ka waayey, laakiin si dhib le ayaa markii dambe uga soo helay. Arrintaas waa isku qabanay, dagaal xun ayaa naga dhex maray. Markii SJS aan dhisnay June 2019, wuxuu dood ka keenay maadaama wasaaradda warfaafinta markaas diiwaangelinta aan ka qaadan rabnay magaca Somali Journalist Syndicate. Waxaan ku yidhi, magaca Somali Journalist Syndicate Soomaali ma nihin miya? Soomaalinimadeena ma adiga haysataa oo shaki gelin kartaa? Adi dood dheer kadib iyo meermeeris badan waxaan ka qaadanay isla wasaaradda laftirkeeda ayaan ka qaadanay, laakiin lacagaa noogaga baxday. Waxaa saana loogu sameynaya ma ahayn. October 2019-kii waxaa lagu casuumay shir oo badqabka saxafiyiinta ah Hotel Royal Palace ka dhacay. Cabdiraxmaan Koronta soo wacay, i casuumay, waan ka qayb galay. Markuu shirka soo dhamaaday 2 maalin 3 maalin kadib Iyo hotel Israel iigu yeeray isaga laftarkiisa Cadaala. Markhaatiga ila socday waa abukaat Cabdiraxmaan. Waxaan ka hadalnay arrimo badan iyo wada shaqaynta social media ee lacag lagu soo rogo iyo telefishinada dibadda ee warbaahinta dibadda ee dalka laga daawado ee lacag laga qaado. Labadaas arrimoodu ii keena. Labadaas arrimood aniga waxbana kama qaban karin. Lacag meel lagu qaadan aniga shaqo kuma lihi. Haddii lacag iyo dad tariifooyin ayaa la dhahaa, waxyaabaa lasoo rogo, tariifooyin haddii la qaadayo, waxaa iskale wasaaradda maaliyadda, aniga shaqo kuma lihi. Marka waxay raadinayeen sharci oo social media la sameynaya in la dhaho loogu campaign gareeyo si dadka loogu xirxiro ayay raadinayeen. Taasna waa isku maandhaafnay. Arrinta ugu weyn ee aan isugu dhacnay waxay ahayd Abriil wuxuu soo saaray 2020-kii warqad dhehaysa weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. 21-dii Abriil 2020-kii wuxuu leeyahay eedeysane Abuuja waxaa loo haystaa inuu qayb ka ahaa faldembiyeed la xiriira loo geystay, faldembiyeed dil ah oo loo geystay marxuumad Baxsaney Boolaay, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii saddexaad 2019. Warqaddaa marka uu soo saaraya Cadaala waa 21-dii Abriil 2020-kii, waa qiyaastii bil kadib ama 2 bil kadib markii Abuuja laga dafay jidka soo maraya Shibis oo la afduubay oo guri Boondheer ku yaal lagu xiray oo kadib godka Jilcow la geeyey oo 3 bilood meesha lagu jirdilaya, kadibna xabsiga dhexe loo gudbiyey. Markii aan mudaaharaadnay, aniga waxaan ka mid ahaa dadka diiday inay ka haraan kiiskaas. Wariye Abuuja oo beesha Jareerweyne ah oo miskiin ah oo Xamar xaas iyo carruur u joogaan ayuu intuu afduubay Cadaala uu godka Jilcow geeyey, uu 21-da Abriil warqad dhiiggiisa xalaaleynaysa soo saaray, dhiiggiisa xalaaleynaysa, oo wuxuu leeyahay gabar la dilay muddada la xiray sanad ka hor ayuu asaga dilay ee maxkamadda militariga hala geeye, hala toogtuu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin maskiin ah oo Xamar ka shaqaysta oo quudkiisa xataa aan heli karin, mishaar laga yaabo inuu u qaato $150, $200 u qaato, ayuu leeyahay maxkamadda militari hala geeye, waxbuu dilay. Maxkamaddii aan tagnay, qareennaan qabsanay. Abuuji ani ila qaraaba ma aha, laakiin waxaan ku difaacayay mihinadda saxaafadda ee aan ku nahay bahwadaagta ku nahay iyo in waajib aniga aan lahaa, maadaama xoghaye guud aan ka ahay ururka difaaci la wariyaasha, waajibkayga ahayd.
Faa'iidada ugu jiri karta maxay ahayd?
Faa'iidada ugu jirta waxay ahayd wax cadda. Faa'iidada ugu jirta in Cabdalla Muumin la weeraro maxay tahay? Faa'iidada ugu jirta in Cabdalla Muumin la weerarta ugu jirta in Abuuja la weeraro, wax kalena maaha, in saxafiyiintan dhiiran ee caaboon ee dadkooda u shaqaynaya ee dalkooda u shaqaynaya ee dowladnimada dhisaya la caburiyo oo laga dhigo in asaga ku daba faylsan iyo in afduuban, kadibna uu saas dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada u tuso inuu dadkan asaga wada afduubay meel ku hayo. Asaga haddii lala hadlo oo dantiisa gaarka ah lagala hadlana, saxaafadan uu soo furaayo. Haddii dantiisa gaarka uu waayana, saxaafadan uu meesha ku haynayo. Dantaas waa dan kale oo uu leeyahay ma ay jirto. Iyo inuu dee qofka markuu qofka maalin dembi sameeyey, waxay dhahaan qoorada dembiyada baarta, qofka maalin qalad galay, qaladkaas markii ugu horreysay uu sameeyey ma horeyna waa u galay. Maalan qof hadduu wax xado oo xatooyo uu sameeyo, ha u malayn inay tahay markii ugu horreysay wax xaday, horeyna waa u xaday. Hal maalin qofka kama wax kama ma bilaabo, dhacdooyin ka horreeyaa jiray. Haddaa aragtay kan aragtay, kuwa ka horreeyana wuu sameeyey, laakiin dadkaa ama aanan ku baraarugsanayn ama annaga aanan si fiican u baarin ama annaga aanan ma aragtaa ogeyn ama si kale wax u jiraan, laakiin kuwa ka horreeyana wuu sameeyey, wuu sameeyey. Tan ugu jirtay marka faa'iidada ugu jirtay ayaa tanna ugu jirtay. Waana caddahay, waana caddaynaynaa oo habeenii maalina caddaynaynaa inaan ka harnay oo meeshaas aan oga dhammaanay oo arrintu ay saa ku dhammaatayna ma ahan. Habeenkii xalaa u tegey waaye. Midda keliya xalka ku jira waxay tahay ummaddan iyo saxaafadan waxay nabad ku heli karaan oo barwaaqo ku heli karaan in laga qabto dadka dhibka ku haya oo dilaaya oo dulminaya oo afduubaya. Dadkaas bannaanka ma joogaan. Dhammaan dadka dembiyada sameeya bannaanka ma joogaan, shaaray wataan. Shaarka ay wataan waa shaarka dowladnimada, kaasay wax ku qarribaan. Kuwa musuqa sameeya shaarka dowladnimada ku sameynaya, kuwa wax dilaya shaarka dowladnimada ku dilaya, kuwa wax qarbudaaya shaarka dowladnimada ku qarbudaaya, kuwa wax dulminaya shaarka dowladda ku dulminaya.
Waxay keenaya marka dadkii iyo dowladda inay isdhacaan oo kala tagaan, sababta waxaa loo arkaa inay dowladda raalli uga tahay. Waa intaas wax laga qabtaa. Arrinta aan raba inaan ku daro waxay tahay oo yaab leh, oo yaab kale, toddobaadkii hore Al-Shabaab ayaa fariin soo saaray ay uga hadlayaan warbaahinta iyo saxaafadda Soomaaliya. Maalinta ay soo saareen waxay leeyihiin waxay u hanjabayaan ururada warbaahinta. Waxay soo qaateen laba urur, SJS iyo NUSOJ ay soo qaateen. Ilaahan kugu dhaariye walaalow, saxaafadda Soomaaliya ma SJS iyo NUSOJ keliya? Al-Shabaab kuwaas keliya may arkaan? Kuwaas keliya ma Al-Shabaab murtadiin u ah? Al-Shabaab kuwaas keliya may maxaa keenay in dadka dhan laga wada hadli waayo, kuwaas keliya ka hadlaan? Maxaa keenay? Ma isweydiis? Anaa kuu sheegay, 17-kii bishan March waa tii uu Saalax tegey, Saalax Dabaanka, maxkamadda gobolka Banaadir. Waa tuu tegey SNTV, waa tii la yidhi kiiska annaga wasaaradda warfaafinta naga wareejiyo, adiga dusha isu saar. Waa tuu meeshuu ka yidhi ilaaha la hortegaya, anaa arrintaas sameeyey. Waa tuu meeshu ka yidhi. Fariinta Shabaabna waxay ahayd fariin, inkastoo iyaga ay codeeyeen, laakiin scriptiga iyo qoraalka nabad sugidda iyo wasaaradda warfaafinta loogu diyaariyey, iyaga loo dhiibay, iyaga ay soo codeeyeen. Ujeedkuna muxuu ahaa? Maadaama maxkamad wax la iiga qaadi waayo, maadaama sharci la iga guuleysan waayo, maadaama handadaad wax la iiga tari waayo, markaan inay arrintu noqoto inay adeegsadaan kooxda Shabaab oo ay sidaas waddanka nooga saaraan, oy nacabsi geliyaan, oy dil noogu hanjabaan. Hadda waxay maraya dil. Caawa waxay taagan tahay in la yidhaahdo waa lagu dilayaa. Anuu cadaalad waayey oo dalka gudihiisa cadaalad ku waayey, qabiil la ii dulmiyey, qabiil ahaan shaqadeyda iyo mihnadeydii la igu dulmiyey, ayaa haddana waxay mare waa lagu dilayaa, oo haddii annaga waxaan kaa tiri weyno waxaan ku isticmaalaynaa kooxda Shabaab. Halkaas hadday taaganta. Caddaynteeda meel kale ha u raadinin, gal oo raadso oo ka soo arag baraha bulshada waxay Al-Shabaab ku qoreen, oo fiiri waxa ay soo saartay xeeraalinta ninka la Farxaan iyo Cadaalad waxay soo wada qoreen, oo fiiri hadalka uu SNTV ka jeediyey Saalax Dabaan. Isku darso intaasoo dhan iyo falalka nabad sugidda ay geysatay oo dhan isku darso, kadibna adiga fasiro oo faham kala bax waxa kaaga soo baxa.
Waaya, gabagabadii ayaan maraynaa. Marka su-aalaha ugu dambeeya, bal faahfaahin naga sii sii deyntaadii marka la xukumo kadib iyo xabsiga dhex waxaa kala kulantay iyo in dib lagu xiro.
13-kii Febraayo kiiska markuu maxkamadda soo dhammaaday, waxaa meeshaas uu kaga dhawaaqay ninka guddoomiyaha ka maxkamadda.